Hay saaxiib, warkaysi ilaa iyo maanta waa isoo wacsi inaan ku arko.
Qalbi Maantoo dhan baa kusoo qaraacaya telefoonkan oo iga qaban weyda, ma fahanteen?
Haye.
Ma aqaani haddee ulajeedadaada waxay tahay, waa igu dhegeysanaydaye.
Xaafadda dhan maaragtay aan mas-uulka ahay.
Ah. Waa gartay.
Dhamayd oo guriga lahayd way maqan tahay, ma fahantay?
Haddaba war aa ku siiya.
Haye.
Walaalay, waa ogtahay ani adiga inuu yeelaanteena ilaa aankan xiriir inaga dhexeeyo.
Si wanaagsan.
Inaan maanta ku jeclahay oo aanan ruux aanan kugu doorsanayna adig markhaati waa ka tahay.
Sax.
Ma fahmaysaa? Run ahaantii familkeygii waxaa maanta ugu soo tagay adiga madaxaaga.
Meeshii hadda tuuladii ma hadda ka imaada mise?
Haddaa ka socdaaba saan.
Si fiican.
Ma fahantay walaalay? Ani midda aan rabaa waxay tahay waalidkeygaas mar walba waxay leeyihiin, "Walaalow, guurso, guurso, guurso." Anigana ruuxaan adiga ahaynna ma rabo. Ma fahmaysaa?
Sax.
Midda aan rabaa waxay tahay inaad hawshaan mar walba shaqaale kuma jiri kartid. Ma fahmaysaa? Shaqaalinimo marka walaalay arrin baan ku waday, hawshaan inta mar walba shaqaalinimo kuma jiri kartid. Marka ani midda aan rabo aniga waxay tahay inaan meeshaan kaa kaxeeyo oo tuuladeeda aan ku geeyo.
Horta arrin fiican waaye, ma fahantay?
Haye.
Maantana aniga inaan adiga mustaqbal kula samaysto oo meel kula dego oo waxaan ka jeclahay ma aha.
Haye.
Laakiin qofka marka mas-uuliyad la saaro, shayga mas-uuliyadda horta shay aad u weyn waaye, ma fahantay?
Sax.
Reerka dhan oo meeshan degan, ani marka hore shaqaalaan u ahaa.
Waa gartay.
Shaqaalinimaa kusoo galay, laakiin haddadaan la joogo gabadhii guriga lahayd ninka istagaareen guriga waa ka maqanta, cunug yariisa oo xataa 5 bilood aan gaarin iyo gurigii iyo wixii oo dhan.
Gabadhii yaa maqan?
Haa, gabadhii cunugta dhashay wixii oo dhan waa maqan tahay. Marka cunug yariisa xataa aan 5 bilood gaarin aan hayaa. Ma fahantay?
Haye.
Gabadhaas marka gurigeeda lagu soo celiyo oo guriga ay imaado, markaas waa ka tashan karna. Laakiin hadda qof dhan oo xaafadii oo dhiman oo lagaaga tegay, maxaad samayn kartaa?
Maya, taa waa ceeb bay horta kow dhe, kamana soo tegi kartid.
Sax. Sax.
Laakiin dee waqti yar unbay qaadanaysaa saan jeclahay.
Saa waqti yaray qaadani waayo, waqti badan ma sii qaadanayso.
Qalbi- laakiin
Laakiin gobolka intaa ku noqon lahayn meelaheena ma degi karno.
May, taa waa ka fikiraynaa. Horta muhiimadda horta ani waxay tahay bal qofka markuu yimaada bal horta meesha kasoo dhaqaaq.
Sax.
Ma fahantay? Meesha kasoo tago kadib aan wada hadalna inaan xagga aadayn iyo inaan inta degaynaba.
Adig go-aanaad soo qaadatay deg deg ah, qaylada naga daaya de maxaa Adiga intaasoo dhan intaad soo baxaysay waxba ilama socotin, waxaaba igaga dhigtayba bismillaahi markaa idhahdo Gurigaaga ii tilmaam, waaban isku naxayba.
Hadda qalbi. Maya, haddii ana hadda waalidkayga un inaad ii qancisaan rabaa.
Sax.
Fahmaysaa?
Waaye waxaad ku qancaysay.
Marka waxaad ii samaynaysaa oo keliya gabadha maalintay kuu timaada hore iga soo wac, waa wada xajoonayna ani adiga, ehelkiina, tulkiina, qaraabadiina u tagaynaa.
Bas diyaar waaye, waxaasoo dhan diyaar waaye.
Soo maha qalbi?
Iyadana ha imaado. Arrinkana waa gabagabeynayna, laakiin inaan ka tashano oo ka wada fariisano oo maxaan ku Faamiliga iyo waxaasoo dhan mala soo hadasho, waa kasoo dhaadhicisa.
Dhib ma laha. Wax walba waa kasoo dhaadhicay, wixii dhimana kolley waa dhamaystireynaa taas.
Sax.
Soo maha?
Diyaar waa insha Allah, haye.
Haye haddii.
Laga halaabayo malaha.
Iska war hayaa.
Haye, haye.
Haye, insha Allah.
Bal suga, suga, waan soo socdaa. Hee, yaa waaye?
Ah, wuu furan yahay dumash.
See tahay?
Ii waran.
Hee, faamilka hal hal waa iga dhammaan la'dihiine.
Waabana nacday bo. Yaa kale ku imaaday?
Ya ninkaagana waa ii imaadeen.
Oo ninkayga duulaan dheer ama ilaa intuu ka soo dhacay. Gurigiina yaa bare?
Gurigeena?
Haa.
Dee hadda ka hor aaway odagaagu habeen la socday aan xanuunsanaa inta soo aadi jiray, ma ilowday walaac markaan ahaa.
Odagaada?
Odaygaaga keygaa isla socday.
Walaalkey maa dhahdi le, walaalka iyo asaga isla socda.
Hadda ani odaygayga maba ahanba, mar dhow waxaan inuu ifuraar jeenayaa.
Insha Allah Ilaahay kheyraa ka dhigaya, wixii kheyrka noogu jiro kule Ilaaha naga og.
Maxaa u imaada hadda marka inaa cusbe igu marmariso waxaasaa?
Waxaa kugu imaada dumaashi, waan yaabanahe waana naxsanahe. Naagti xunta ahayd, idabta darneed, Cadeynaysay, rooseetada afka marsanaysa, lalibisanaysa, waa naagta keliya oo fakri ah lacag siina oo naga taajirtan anaga.
Yaa naagta? Dee yaa waay naagta?
Naagta kuu shaqeysa. Ninkayga hadday shaqaysanaysana hooyadii ku aragtay.
Ma nin waa Ninkaaga?
Laba tooka gurigaada.
Anigana waxaas dhahaye ninka labacay ku dulmeereysanaysa say makaaga ayaa tag waa iga foqda.
Waa ku farxee miya?
Maya, adba hadda ku faraxdaya furitaankayga kheyraa ku jira.
Ku farxee.
Kheyraa ku jira ma dhihino adi.
Dee aniga dumaasha adaa kula maseera, ani adaa xanaaqdo waa kula xanaaqsanay. Walaalkay weligay kaalama jirsan, adaa mar walba kula jira.
Walaalka hadda ninkaaga ku dul wareeganaysaa shimbirta xumeed.
Haa. Ka sheekee.
Okay.
Asagana wuxuu
Hadda guri cidlaa la isku helay, guri cidlaa. Hadda gurigayga waa kasoo maqanaya maano meel oo la isku sheekaystaa la helay, si fiican loo wada dhaqdhaqleeyo.
Soo bax dumaashi, gurigaada kulaabay dabdaro waa waxaas, waxaa fiican gurigaada
Danteedii yaa ii celinaysaa mise taada ii celinaysaa?
Maya dumaashi, kuma celinayo ani, teydana waa ku celinaa, taadana waa ku celinaa. Naagtaas waxay usoo dhigatay labadeena guri inay dumiso.
Aniga iga maysa duminayn, kaaga waay waxay rabtay inay dumisay. Saa odayayga ani shaki unbu ahaa wixii, laakiin adi hadda kaaga lagu arkay dee waxay badan tahay kaaga isgaadgaad ku hayso.
Yaa barakaaga xagee isku arkeen?
Kuma dhacdo, waa u digani ninkuu dige.
Anaa waxay dhehaysaa ninkii kaa shakaasanaysa balaayada adeeba ku aaday.
Maya, ninkuu diga kuma dilnaa leh. Naagta sadaa ninkeyga ku arkaa way dhimatay. Fiiri dumash.
Yaa bara ninkaaga xaggee isku barteen waa su-aasha.
Gurigaaga xunka isku bartay, intii xalkaaga lagu jiraa la isbartaa umaleyna. Ani maxaa ka ogay?
Laba beri shukaansi ma noqotay guriga isbuuc baan kasoo maqanaye, maxaa
Dee dumash, ani labadaas beri la lii sheegay intaa ka maqnaad guriga unbaa la isku arkay. Guriga la isku arko yaa leh?
Walaalka.
Dumaashidaya iskale.
Maxaa hooyadaa guriga waardiye kama miya? Gurigeyga ma dhex fadhido?
Hooyaday guriga ayadaaba iisoo sheegta warka ninkaaga, ninka Hodan waxbaa
Oo kama xishoonaya xataa sodohdii, sodohdaada guriga joogtay ha aadin mislahay.
Maya, Hooyo waxay ugu dhahda ayagoo isla taagana arkay, asagana wuxuu igu dhahe-
Ama wax ka dhexeynaya balaayo aas ka sabarta adiga naftirkaaga.
Asagana wuxuu igu dhahe guriga anoo galaayo labaca raadinaya gartiina, garta Hodan iyo labaca ku jira, saas darteeda isku aragnay.
Ah, marka shaydaanka iska naareyna waxba ka dhexeynaa laga yaabaa.
Shaydaan Ma jiro dumash, ani tuhun weyn ay igu jiro. Maxaa rabaa?
Jirkaaga kuutay kuu sheegaya.
Haa, gurigaas inaa
Hala dumarka jeceliya jirkooda wax u sheega.
Marka gurigaasaa rabaa inaa kusoo laabatid.
Aniga naani kuma soo laabana, kii iga buriyey ilaa uu iga soo raaligeliyo hooyadaana iga kaxeeyo. Hadalkeena waa Abbaa macaan, waa adi ii baryahe, waa adi maa qalad iga gala aniga walaalkaabaa dharbaaxi wejiga wash igugu siiyey, hooyadaana way ku faraxsaneyd.
Baryaa jilbaha.
Marka abbaa guriga kusoo laabtay malaa.
Jiraan waa ogtay ninkaa meeqasanaa jeclaa inaan kala hadla ma rabin.
Abbaa kaaga waa kuu sheegay, taada bis baad ka fikiraysaa.
Ani maya, adtaada xataa waa ka fikiraa ilmahaagii.
Walaalkaa la soo hadlaya, ha isoo tugtuga ani.
Anaa ku tugtugo.
Macaaney.
Walaalkii aan isku mid.
Ani adiga maada isoo burinin, nin baa gurigiisa iga soo barsaday, marka ma ku noqon kari abaa wejigaa iga hadleynin adoo taada ka fikira, aniga teedaha iga hadleynin, qiimahaygan dhulkaa udhigan haddaa u noqdo cusleeya way kaasoo maarmi weys. Walaalkaa inaan ka maarmi inuu arkaa rabaa.
Meesha laakiin ada xataa waxaa u egtay inaa naga nasta, xataa way soo fadhiisan lahaada shaah cab waay dhihi lahaa.
De adaa warkii ugu soo bilaabee.
Degdegaa igu jiree Dumaash waaba socdee.
Sii soco. Haa.
Ha lagu arko.
Haye bal.
Hadaaba soo laabanaynin balaba inaa soo sabuga.
Haye, mac salaamaya.
Wallaahi bilaa yaabaa jira meesha.
Maxaa kaa yaabiye marka?
Wallaahi waxaa la yaabana hooyo. Maama rabto gabadheeda gurigeeda inuu dumo adika hore weligii ma arag. Yaab iyo ama kaag.
Hawga maama rabto gabadheeda inuu duba ma jirto markaa leedahay. Macnaha yaa waay qofka u dul qaadanaya inaad jidadka iyo guryaha islaameed aad naaga halis istaagto. Mar maaha, laba maaha, intaa ku arkooyey.
Wakaas.
Mana micnaha anuma dabiirtaan ka dhinta, qof dabiirta ka dhinta miyaana? Micnaha naagta kuuma jeeda waxaa arta samee miyaa warkaaga?
Waa isla indha adagta ka waran, ma isku xishoonaysid?
Ana xishoodkayga waxba adiga kaama gelin.
Xishoo Sodohaa tahay, xishoo, waa ku xishmeynaynaa, xishmada garo iyo booska a ku jirtid. Ceeb waaye waxaan, dhaqan Soomaalina ma ahan, dhaqan muslimna ma ahan. Maxay tahay dhaqanka noocan?
Hadda waa xishoonaysaa, aniga xishoo ilaa ma xishood.
Fiiri hooyo, ani xishmada a ku hay la-adligeeda hooyaa ku leey weli, adigana reerkeyga diyaar u tahay inaad burburisid. War ani maxaa u imaaday gurigan? Gabadhana maxaa oola taagnaa? Soo aniga kuu sheegay ku dhahay labacaa raadinaya, labacna waa waaye.
Marka labac ma naagtaa labaca marka?
Hee, guriga yaa joog, yaan ka wareystaa labac?
Ma waayo, hey, labac ayada mar maaha, laba maaha, labada jeer ba anigu waa kula hadlay.
Weli waa isla indha adagtay. War aniga labada marwo oo gurigan ay igu aragtay, marna labaca guriga joogo oo aan ka soo baxay, marna waxay ahayd labaco guriga ka maqan oo gabadhaneeda guriga ugu imaaday oo aan ka wareysanaa xaaladda guriga, dhibaatada. Bal waxaa rabay inuu labac wado iyo inay gabadha waday xaaskiisii inaa kala ogaadaa gabadha u wareysanaya. Anigoo lama rabo adiga iga hor imaaday, waa aniga adiga iswareysanay, waa kaa tagay. Shalayta waxaa maqlayaabo sheeko waxaa iisoo dhejisay gabadhii shukaansanaya. Se u shukaansadaa gabar shaqaale, iyadaba shaqaale guriga ka eh, se aniga u shukaansadaa? Maxay ta damaca iga galaya? Iskuma xishoonaysid miyaa hooyo? Qof wax lagu tumeeyey.
Ninaa taa Damacaya galaa xitaa ninaa damac daayay shaqaalo waa ma
Hee, xishoo hooyo, hanoo gafin, sodohaatee naga xishoo, waa kaa xishoonaynaa, naga xishoo.
Anaa hadda mid kuu sheegaa.
Bisminka iyo Burdaha.
Adi hadalkaaga iyo dhagahaaga isma maqlaan. Waxaa tiri labacaan kasoo baxay, labac hadaad kasoo baxday, labacaaba u socotay, naagta meel u socotay, xaa kula taagay?
War hee, guriga yaa joogo? Guriga
Habay haadee la guriga ninaa ugu timida, ninkaad ugu timid inta danaha ka fushatay ama waxaa ka rabta qabsatid, maxaa isaga bixi weyse? Maxaa naagta kula taagay?
Ana khayr mas-uul iga dhigaysaa. Xishoo.
Khayr masuul aa tahay.
Ilaa hadda khayr mas-uul. Gabadha ma saarna ani mise sariira aan Hee, laba qof waxa u imaatay guriga ilbaabka agtiisa saan u wada taagan u timaaday.
Ana waa saarad kuma dhihin.
Ma anagaa isa saarnayn? Ma qolaan ku wada jirno? Ma fadhiyaan wada fadhin? Waa taagnayna. Taagni maxay ta danta lagu kala gudanayo? Miyaa qof diin lehe ahayn?
Maxaa tiri?
Taagni maxay ta danta lagu kala gudan karo?
Danta fiiri, sheeko bilowgeed ba istaagay ka bilaabataa, dhammaadkeedana waxay isugu tagtaa sariirta.
Subxaan Allah.
Sheekaa Xisho.
Xishoo, xishoo. Xishoo, waxaas waa wax laga xishoodo.
Ilaahay ka boqo, naga xisho.
Aduu Ilaahay inta ka cabsatid gabadhan tayo qiyaameeda qayaamada ka daayo, naagaha shaqaalayaasha iyo guryaha islaamada.
War adiga haddaa rabtid inaan kuu furo gabadhaada, waa kuu fura, waa kuu keenaa. Haddaa farxad ku helaysid inaan reerka burburo, waa kuu keenaa. Maxaa ka faa'iide?
Aniga gabadheyda furin ma rabin.
Okay, maxay tahay marka warka
Laakiin waxaa kuu sheegaa luqyada aa maraysid iska daa iyo gadaasha aad ka tooganaysid.
War maalinkaas ani maxay ii dhihi weyday moha? Maxay tahay waxaan kaa dareemay? Ani ma i dhahday ani wiilkaada
Maxaan meelaan kaa dhaha miyaa jooga ani? Marka ani adigaas aragno soo galaba sheeko aan loo joogin iyo masisal kalaab ay gelisay.
War ma karaaye, sodohate booska sodonimaha.
Aniga faraha.
Habar, maxaa shaah iyo xumaa cabin? Waa iska jiiftaabe.
Maxaa tiri?
Habar yar, waxaa raba inaan kuu sheego.
Maxay sheegi rabta?
Habararey, ani shalay saaka marka adeegi doono gabadhaa jidkaas igu qabsato oo igu boodi gaadhiga. Waxaanaan shuqul ku lahayn, wax aanan ogeyn, arrimo aanan la socon, ninkaygaad bashukaastaa i tiri.
Haye.
Habre, waxaas aniga hooyada baa ku aragtay adoo ninkayga shukaansanay inuu qababa, xataa ani wiilkan maba ogeyn. Labacuu doonayay, labacna ma joogaan dhaha. Marka habre, waxaas aniga ani hooyadoo kale ku ixtiraama, hooyadoo kale xataa tan wiilkaa qaba saysan ku ixtiraamina ku ixtiraama. Waxaas in lay dhaho miyaan kaa mudna?
Habri, dhegeyso horta. Maxaan ku rahdaa, reerka gabadheeda inaad duminayso kuma malaynaynin. Mid hadda gabadhii kaloo reerkaan lahayd baa dartaa oo maqan iyo maseerkaaga iyo naagtaan ninkaan rabaa. Ha ahaatee, aniga wiilkaygaan kula rabay. Ma ahan inaan inta gadaasheeda marto gabadheyda nin qaba aad jidadka la istaagta. Habar, aniga aad iskuma anaan ogeyn, dad ballan lahaan ahayn. Waxaa is dhahay gabadh xishmad loo qurux badan oo maxaan ku rahaa mas-uula waaye, wiilkaygaan kula jeclaada. Hadda heer waxaaba marowsaa wiil gabadheyda qabo mar mahanayda laba maalintaa kugu arkooyo.
Habar, ani ma rabo.
Yah.
Run ma rabtaa mise been? Ani wiilkan ma rabin, mana shukaansan, shukaansi iskugumaanu imaan, dad isyaqaana maanu ahayn, dad yacni meesha qofka. Habar, ani hadda markaa guriga imaadid soo kuma soo dhaweynayo qofka xaafadii Markuu imaado qof marti ah camal inaa usoo dhaweeyo miyaa, oo soo dhawo walaal ma joogo dhaho miyaa, mise waa in maxaan kus dadkaan maago?
Way soo dhaweynaysa.
Ani habar wanaaga usoo dhaweynayo ma ogiye. Iyo weliba markaa ogaaday inuu qabo dumaashinimaanba u xeerinaya gabar xaafadii ka shaqayso. Sababta ani laba walaashoo kale tahay dhahay, qolkaaga deganow, lacagtaada qaado walaala, ilmada ilmahaas yar iyo maamada iyo maxaan kuu sheeg ii ilaali. Ma ahee, ani ninkaan habar ma rabo. Labacna ani shukaansi weligeyna ma gelin, mana rabo. Nin haddaa rabo ani tuulo iyo dhulkaan ka imaan ka shukaansan lahaa, ma fahantay? Ani hooyada inaan u shaqeeyo, hooyaday meesha ay ka baahan tahay iyo dhibku ka hayo inaan ka daba hortiraa uma habari ee anigu ninna marba marreyba uma imaanin.
Aan kuu sheegay horta, simanay ee dabacaan horta waa sax, meeshaad ka timid lagama weyn, laakiin hadda magaalaad joogtaa, baadiyaad ka timid. Magaaladana sideedaba waxaa la meel kasta say u taal baa loola yaalaa. Ee damacantu waxaa samaysay, ani horta waa kaa xumaad, been Ilaahay baa caayay. Anoo nolol qurux badan, mustaqbal qurux badan oo maxaan ku rahdaa isdhahay noloshan maanta ay ku jirto shaqaalanimada lagu caynaya ha ka baxdo, baad gadaasheeda inta martaad wiilaa sodoh u ahay baad guraad soo maxaan ku rahdaa shukaansi iyo waxaa loo jooginayo meel taagtaag baad bilowday. Maxaa igalayaa aniga?
Habar, inaan shukaansanani iyo inka kale bal marka hore ma dhegaysatid?
Eeday Ma dhegaysatid?
Oo maqashid bal waxaan ku hadlayno.
Maya, maxaan qashaa markaa? Way eedaan qashay markaad aniga aragto, maxaa la carabto usoo orod?
Waxaan usoo baxay saa usoo gashay iyo hadalkaad ku tiri iyo haye ha aad dhahday. Sababta ani maamo hooyadoo kale tahay, ixtiraam iga mudanta. Ma aha inaan kusii ag istaago, sii buuqo, sii qayri, ma la sii hadlo maaragtay. Marka hore ani wiilka soo dhawo waa.
Maya, qofka xataa haddaada waxba aasa idinka dhexaynin oo xushmad ay jirto oo shaakadaas soo dhaweys ahayd, kalama aadnaan ordi lahayn. Asna ma ordan. Ee hadda waxaan cabiy, waxaan cunan, bal ordi ma doodi kara, maskaxda ay xanuun. Midda kale, gabadhayda ani adi ballan aan lahayn, ballantii aan lahayn sidii baad ugu taagantaha mise luqluq marow iyo lugooyo iyo qulqaafaad rabtaa?
Anaa baryar hooyadoo kale tahay, ma fahantay? Taladaad iila imaadidna horta inaan ka wada sheekaysano waa mid kale. Qofku inuu aniga isaga i rabo iyo in kale inaad isagu adigu ogaatid waaye, soo maaha? Laakiin hooyo, ani marleyba uma imaanin nin anaan shukaansado. Midda kale, Sacdiyo waaba naa kulul oo gurigayba markii hore igu gumaysan jirtay, shaqaalinimo igu xanaaqi jirtay, ninkeeda see u shukaansan karaa?
Sacdiye kuleylka waxaa ka keenay waxaan anigu Maya.
Horay, horay, horay. Horay, horay, horay i canaanin jirto.
Hay dhib malahan, hadda ord bal waxaan ku ceshtay waxay keen cay keen bal.
Haye, bal shaahi